Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, u soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ka hortagay, sidoo kalena fashiliyey qorshe weyn dowladda Soomaaliya ku doonaysa inay gebi ahaanba si weyn ee xilligan ugu fashiliso shirka magaalada Kismaayo. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Maxayse tahay dowladda Soomaaliya dharbaaxada adag ee xilligani mar kale kala kulantay maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Maxaa ka jira dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso inay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho dhigto ciidamada u qalabaysan iyo sidoo kale inay ka hortagto mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay u hayaamaan magaalada Kismaayo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaal iyo dadaallo weyn oo xilligani dowladda Soomaaliya uga hortagayso shirka Kismaayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxa ay si toosa u sheegtay in gebi ahaanba uu si toosa u qarxay raadiyihii ay dowladda federaalk Soomaaliya ka maamuleysay hawada ee gacanka Cadmeed ilaa iyo sidoo kale Bidda Cas ee yaalay magaalada Boosaaso. Haddaba maxay tahay qorshahaasi? Maamulka Puntland ayaa ku lugle mise sidoo kale maamulka Puntland ayaa damiyey? Shakiyo kala duwan arrintaasi kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Fadhiyadooda iyo sidoo kale magaala madaxyadooda ayaa la tilmaamaya inay ka hortageen qorshe si weyn si wadajira la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay u dooneysay inay gebi ahaanba ku baajiso shirka magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay dadaalo aad u xoogan inay ku bixisay saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale digniino adag inay u dirtay shirkadaha ee diyaaradaha ee ka howlgalay gudaha Soomaaliya, iyadoona gebi ahaanba u sheegtay in shirkadahaasi diyaaradaha aysan xilligani aqbali doonin inay si weyn ee dowladda Soomaaliya haatan u ogolaato inay mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland ay geeyaan magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaana saacadihii ugu dambeeyey dadaalo xoogan iyo sidoo kale kulamo ka dhacay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho la tilmaamay in qorshihiisu ahaa inay uga hortagaan diyaaradaha xilligani sida weyn ay doonayeen mucaaradku inay adeegsadaan, diyaaradahaas oo la tilmaamay la qorsheynayey inay mucaaradku adeegsadaan shirka magaalada Kismaayo halkaasi 17-ka bishan ka furmaya. Waxaa la tilmaamay arrintaas in si weyn loogu hortagay saacadihii ugu dambeeyey. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana la tilmaamay inay soo kireysteen diyaarado la sheegay inaysan xilligan ahayn kuwa ku jira sistamka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kuwa xilligani sida weyn ay u canshuurta ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Diyaarado la tilmaamay xilligan inay yihiin kuwaana gebi ahaanba ka diiwaan gashanayn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay xilligan si weyn maamulada ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland usoo kireysteen. Diyaaradahaasi ayaana deegaanada Puntland iyo sidoo kale qayba ka mid a gudaha Soomaaliya ka daaburi doona ergooyinka ka qaybgelaya shirka magaalada Kismaayo. Dhanka kale, xogta ka imaaneysa magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen taliyaal laga diray hay'adda NISA iyo sidoo kale xarunteeda magaalada Muqdisho iyo weliba Villa Soomaaliya. Gaarisooda gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saraakiil horlaya ciidamaado badan oo la geeyey garoonka Aadan Cadde ayaa la doonaya in looga hortago ergooyinka xilligan sida tooska ay doonaya inay uga dhoofaan garoonka Aadan Cadde kuna sii qulqulaya magaalada Kismaayo. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay mida dowladda Soomaaliya xilligan ay ku doonayso inay si toos uga hortagto iyo sidoo kale qorshe ay doonayso inay ku fashiliso. Arrinta ayaa lagu sheegayaa inay tahay midda dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ku doonayso inay gebi ahaanba ku fashiliso arrintaas iyo sidoo kale dadaallo xogan xilligan dowladda inay ku bixinayso. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay doonayso inay gebi ahaan bur istaagto ergooyinka qaybooda kala duwan ee doonaya inay ka hayaamaan magaalada Muqdisho ee gaaraya magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya in ergooyinkaas ay yihiin kuwa xilligan isugu jira madaxdii hore ee dalka, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xilligan qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka. Waxaana la tilmaamayaa inay dowladdu xilligan qorshaysatay, hoostana ka xariiqday inaysan jirin cid ay ogolaan doonto inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in farriimo xilligan handadada loo dirayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, iyadoona si toosa loogu sheegayo dowladdu inaysan cidina raalli kaga noqon doonin inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale shir xilligan ee kasoo horjeeda qorshayaasha doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee dowladda Soomaaliya oo la doonaya inuu si toos uga furmo magaalada Kismaayo inay ka qayb galaan. Arrintaana waxaa lagu sheegay inay tahay xilligan mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxay dowladdu qaaday saacadihii ugu dambeeyey dadalle xoogan oo doonaysa inay Kismaayo ku guddoomiso, laakiin tallaabadaasi beddelkeeda mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyaguna kulamo xoogan iyo sidoo kale dadalle aad weyn inay ka wadaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana doonaya inay si uga hortagaan qorshe kasta oo xilligan la doonaya in lagu fashiliyo shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena dhaqaaqyo xoogan oo xilligan si weyn u soconaya. Waxaana mucaaradku xilligan Sheekh Shariif iyo sidoo kale saaxiibadii wacda ku mareen inay qaadi doonaan tallaabooyin aad u xoogan iyo sidoo kale inay ka hortegi doonaan. Mucaaradka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho hogaamiye Sheekh Shariif ayaa wacdi ku maray haddii dowladdu isku daydo inay qaadato tillaabadaasi iyo sidoo kale haddii ay isku daydo xilligan inay islisaa ku samayso shirka magaalada Kismaayo, in iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin aad u weyn gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha ka wada dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ay noqon doonaan mid keeni doona inay mucaaradku isurisaa ku sameeyaan iyo sidoo kale gacanta in laisula tegi doono. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya naftirkoodu si weyn xilligan arrintan isha ugu hayaan iyo sidoo kale haatan mucaaradka shirkiisa magaalada Kismaayo, tillaabooyinka dowladda ay doonaysa inay ku xakamaysay iyo sidoo kale arrimaha dhaqdhaqaaqa xilligan socda waxaa intaba si toosa xilligan u muujinayaan caddeyn iyo sidoo kale markhaati madoontana u yihiin in maanta dowladda Madaxweyne Xasan ay si weyn uga shaqaynayso arrimo badan dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ay ku keenaya hannaanka dowladnimada dalka.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay tallaabooyin badan, qorshayaal badan iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay dowladdu si weyn uga shaqaynaysay, laakiin dowladdu xilligan inay isku daydo inay hor istaagto mucaaradka fadhigood iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo isku dayeyso xilligan inay gebi ahaanba ka baajiso shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xilligan ciidamo in la geeyo garoonka Aadan Cadde. Waxaa qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin ka hadlay ay sheegayaan inay keeni karto isku dhac soo degdega gudaha magaalada Muqdisho, mucaaradku inay go'aano qaataan iyo sidoo kale arrintaasi inay halis weyn xilligan ku keeni doonto hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay noqon doonto mid aad uga sii darta. Waxaana tillaabadaasi si toosa ugu abuuri doontaa xaalad fashil iyo sidoo kale mid gacan ka hadal oo si weyn uga qaraxda gudaha magaalada Muqdisho. Tillaabooyinkaas ayaana dhammaantood noqon doona kuwa dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn uga dhaxli doonto arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaase la tilmaamaya xilligan inay iyagu go'aano waaweyn ku qaateen Fiqi iyo sidoo kale kooxaha lamidka iyagu muddooyinkii ugu dambeysay looga bartay warbaahinta inay si weyn uga dhaleeceeyaan madaxdii hore ee dalka, aflagaada iyo sidoo kale erayo adagna u jeediyaan, ayaa xilligan la tilmaamaya inay ku howleyihiin sulsad lagu sameeyo mucaaradka. Sidoo kale waxaa la beegsanaya ururada bulshada rayidka hogaankooda oo doonaya inay ka qayb galaan shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waxgarad ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo la doonaya lagu hor istaago ka qaybgalida shirka magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi saacadihii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xoogana inay dowladda Soomaaliya ku bixisay. Dhanka kale, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale haween la tilmaamay in shirkaasi lagu casuumay doonayeen inay gaaraan Kismaayo ayaa iyagana loo soo diray fariimo xilligani hanjabaadaha, kuwaasoo loogu sheegaya inay ka baqsan karaan shirka Kismaayo iyo sidoo kale haddii ay ku adkaystaan inay la kulmi karaan dharbaax aad weyn iyo sidoo kale cidareynaysan ka yeeli doonaan arrimaha xilligan ay ka shaqaynayaan intaba. Arrimahaasi dhammaantood markii laisku soo xoriyo, waxaa maanta muuqata bannaankana taalla in maanta arrimaha yaalla iyo sidoo kale iskudayada iyo weliba qorsheyaasha saacadihii ugu dambeeyey sida weyn uga shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya intaba abuuri karaan arrimo waaweyn oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligana ku noqon kara hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale dibudhaca dalka. Waxaa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhiraandhiriya ay sheegayaan maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaalada xoogan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay muujinaysa intaba inay yihiin kuwo si weyn xilligan u abuuri kara dibudhac iyo sidoo kale dhibaato aad u xogan. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka xiga, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa si toosa u sheegtay in qalabkii iyo sidoo kale raadeerkii ee dowladda federaalka Soomaaliya ka maamuleysay hawada gacanka Cadmeed ilaa iyo badda Cas ee yaallay magaalada Boosaaso gebi ahaanba qarxay. Waxaana si toosa agaasimaha xilligan hay-addan iyo sidoo kale mareeyaha hay'addan ay si toosa u sheegeen in arrintaasi ay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa xaaladda khatara, iyagoo afkooda ka qirayeen hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Raadiyihii oo Boosaaso ku xirnaa oo hawada qaybtaas sectorka badda cas ah hadda qarxay. Talyaaniga ah hadda soo wada emergency Turkish Airlines soo saaran yahay. Wasaaradda maaliyadda intaas ma samaynay.
Intani mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay ku jirto arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale inay sheegayaan in Puntland muddooyinkii ugu dambeysay ay jirtay qorshe dowladda Soomaaliya waddo oo la xidhiidha in dowladda Soomaaliya isku dayeysay inay si weyn xilligan ula socoto dhammaanba xilligani maraakiibta iyo doomaha kala duwan ee ku xiranaya takadaha ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taasoo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya kusoo rogayso canshuuro iyo sidoo kale arrimo kale. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay jirto qorshe dowladda Soomaaliya doonayso inay ku xakamayso diyaaradaha ka dega Somaliland iyo sidoo kale Puntland. In gebi ahaanba raadiyaha hawada laga saaro waa xilligan shaki weyn ka muujinaya mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow ilaa iyo hadda aysan ka hadlin maamulka Puntland, aysan caddayn in arrintaas iyagu ka dambeeyeen, balse maareeyaha hay-adda ee duulista rayidka Soomaaliyeed ayaana si toosa u sheegay inuu raadeerkaasi qarxay iyo sidoo kale haatan si deg dega inay usoo wadaan ayna doonayaan si deg dega inay uga shaqeeyaan. Tani waxaa si toosa xilligan u muujinaysa in aysan jirin wada shaqayn rasmi iyo sidoo kale qorshacda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland xilligani si toos uga dhexeeya. Waa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxayey, sidoo kalena banaanka yaallay tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si toos u iftiiminayey in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadisyada ay saaraysa maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaabka wanaagsanayn ee hore dhaqmaysay maamul goboleedyada intaba ay keeneen culeysyo iyo sidoo kale kala shaki. Tillaabooyinkaasi dhammaantood si toos u abuuray inaysan dowladda Soomaaliya xilligani aysan taageero iyo sidoo kale qorshe xoogan intaba aysan ka helin ee maamulada dalka ka jira, iyo sidoo kalena muuqanayso tillaabo kala shaki ah oo maamulada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan u dhexeeya. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markii uu talada dalka si toosa ugu soo laabtay waxa uu weerar isdabajooga ku hayay maamulka Puntland ka dhalatay doonashaha siyaasadeed isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ayaa keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in 4tii sane ee haatan sida weyn uu xilka wahayey uu ku dhamaystay isagoo dagaal adag kula jira ee maamulka Puntland, habeenii maalinmo dagaal siyaasadeed oo adag oon waxba laisula harin ee kula jira maamulka Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Taasi ayaana muujinaysay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uga go-antahay dagaalka uu kula jira Puntland inuu sii laba jibaaray iyo sidoo kale qorshayaasha socda intaba. Waxaana muuqatay in qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn uga faallooda ay ku sheegayaan arrintan inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn ee xilligan u geysan karta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale mid xilligan fashil weyn ay ku abuuri karta gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimahani la tilmaamaya inay si weyn u laba jibaarayaan, sidoo kalena diiradda saarayaan qorshe kasta iyo sidoo kale dalab kasta oo maanta ay ku doonayaan inay si weyn ugu fashiliyaan aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha maamul goboleedyada ka aragtida duwan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana gebi ahaanba noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee talada dalka markii la wareegay Madaxweyne Xasan ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya, kuna sheegay inuu yahay mid aan marnaba sax ahayn. Puntland ayaa dhaqaale badan iyo sidoo kale mashaariic badan oo ka helay dowladda Soomaaliya ku weeday dagaalka siyaasadeed ee la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Talabadaasina waxay noqotay mid ay Puntland xilligani gebi ahaanba banaanka iska dhigtay qorshe kasta iyo sidoo kale dalab kasta oo siyaasadeed ay kula jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana dhammaantooda keenay inay Puntland xilligani meel iska saarto qorshe kasta iyo sidoo kale macaamil kasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta xilligani raadeerka ah ee dowladda Soomaaliya sheegtay inuu gebi ahaanba qarxay iyo sidoo kalena si degdega xilligani ay ku dhisayso ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inaysan Puntland ka hadalin. Siyaasiyiin iyo sidoo kale haatan xubnaha si weyn uga hadlay arrintan ayaana sheegay inay ka dhalan karto khilaafka xilligani Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu saameyn xooggan ku yeesho. Walow ay Puntland ka gaabsatay, dowladda Soomaaliya oo keliya ay sheegtay, haddana waxaa muuqataa in maanta dalka oo nidaam federalism dowladda Soomaaliya ay si toosa xilligan uga shaqeynayso arrimo waaweyn oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale xilligani fashil ah. Waxaana si toosa u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn xilligan isugu koobayso dowladnimadii dalka iyo sidoo kale nidaamkii federalismka. Waana dhibaatada ugu weyn ee xilligani la tilmaamaya dowladda Madaxweyne Xasan inay dhex muquuranaysa iyo sidoo kale fashilka kaga dhacay saaxiibada Soomaaliya markaas si weyn ugu dhaleecinayaan ee dowladda Madaxweyne Xasan inaysan ahayn dowladda xilligan u diyaarsan la macaamilka maamul goboleedyada iyo sidoo kale tixgelinta hadallada maamul goboleedyada, tabashadooda iyo sidoo kale wax kastoo xilligan maamul goboleedyadu ay ka tabanayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda xilligan Madaxweyne Xasan in lagu dhaleecinayo inaysan doonin dhegeysiga xilligani tabashooyinka uga imaanaya ee maamul goboleedyada. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan la tilmaamaya xilli maamul goboleedyada iyadoo ay kala dhaqaaqeen nidaamka federalismkana dalka si weyn xilligan uga sii gudbayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxdiisu inay ku cadaadinayaan dowladda Madaxweyne Xasan inay gebi ahaanba meel iska dhigto nidaamka federaalka iyo sidoo kale talada iyo hogaanka dalka inay si weyn iskugu koobto. In dhanka kale ay jiraan culeysyo iyo sidoo kale arrimo kale oo la tilmaamayo iyaguna inay saameyn xooggan ku yeesheen dowladnimada, sidoo kalena dibudhac xooggan xilligani dalka ay geliyeen. Maadaama arrimahaasi dhammaantood ay muuqdaan xilligani dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xooggan ay ku keeneen dowladnimada dalka, waxaa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadlay ay ku sheegayaan inay maanta abuuri karto in dowladda federaalk ee Soomaaliya culeysyada ka haysta maamulada dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka qorshayaasha xilligani muuqanaya ay noqon karaan kuwa gebi ahaanba si weyn haatan dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ugu geysta nidaamka dowliga ee dalka. Intaa ayaanu ku sameynayna inteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha badan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulanta dambe oo xiisan.